Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan saacado qaatay la yeeshay madaxda 10kii urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada qaranka Somaliland, iyadoo kulanka ay ka maqnaayeen baa lagu yidhi labada xisbi mucaarid oo kulan lagu marti qaaday balse aan kasoo qeyb gelin. Kulankani oo ka dhacay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu warbixin guud ka siiyey baa lagu yidhi hogaamiyeyaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dalka, waxaanuu madaxweynuhu xog la xidhiidha heshiiskii isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu warbixin taa la mid ah ka siiyey baa lagu yidhi guddoomiyaasha iyo madaxdii kale ee ururada siyaasadda ee fadhiyey shirka wadahadaladii dib uga bilowday dalka Jabuuti ee u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinacooga madaxda ururada siyaasaddu waxay soo jeediyeen baa lagu yidhi aragtiyahooda ku aadan heshiiska is-afgaradka ah, sidoo kalena talooyin ku saabsan heshiiska rasmiga ah ayay ka dhiibteen shirka, kuwaasoo la isku afkartay baa lagu yidhi. Waxa kale oo laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka oo kusoo foodle dalka, waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, xogayaha xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Dhinaca ururada waxaa kulanka ka soo qayb galay guddoomiyaasha Barwaaqo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Shacabka Doctor Maxamed Maxamuud Kaahin, Talawadaag Maxamed Ibraahim Mahdi Buuba, Rajo Cabdilaahi Axmed Dahab, Ogaal Marwaroode Cabdi Muuse, Horseed Mudane Cabdilaahi Iimaan Darawal, guddoomiye ku-xigeenka Mideeye Mudane Cabdiqani Guuleed Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, xogayaha guud ee Hilaac Doctor Foosi Maxamuud Qoofal, xogayaha guud ee Ogaal Mudane Cabdikhaaliq Cabdilaahi Maxamed iyo xogayaha guud ee ururada siyaasadda Xamse Xasan Axmed. Waxaa xusud mudan in kulankani ka qabsoomay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee ay kasoo qayb galeen 10ka urur siyaasadeed ee Somaliland ayaa waxaa ka maqnaa xisbiyada mucaaridka Wadan iyo UCID. Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.